Yeelay dadka mutadarifiinta ah oo iyagu cunfiga iyo cadownimada ka samaysan ayaa akhdaa'da ay gelayaan cunsuriyiinta reer galbeedka oo hadda noqotay dacaayad kambeynay noqotay lagu kambeyn gareeyo, oo xisbiyada cunsuriyiinta ah oo qarbiga hadda kusoo fidaya nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soo galootiga in lala dagaalamo, iyagoo xataa muslimiga qayrkood u firin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana, Cameronna, waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa laleeyahay taasaa ka mid a, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo, codna aan la siinin, ummaddana maaragtay looga digo, kuwooda madaniyiinta oo nabad ku noolaashada oo tacaayushka aaminsanna lala noolaadaa si wanaagsan oon la isku dhex darin oo aan dhinac laga marin. Qodobka ugu dambeeya on raba inaan ishaarana wuxuu yahay, ama labada qodob ugu dambeyso tawsiyaadka ah, waxaa waaye sida culimmada iga horreysan u sheegeen, annaga muslimiin haddaan nahay guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, ummadda afka Soomaalida ku hadasho meel kasta adduunku nool, maxaa nooga aadan arrintan? Waxaa nooga aadan in colaadda iyo nacaybka ay u muujiyeen gaaladaas islaamka hadda ma bilaabaan. Ilaahay baa la aflagaadaya maalin kasta. Qur-aanka waad ogeed, Salmaan Rushdi aa bilaabay, gabadhii annaga naga ridoodayo ayaan xirsiyeeda waad ogeed, kii soo islaamayo Swedishka ahay, kuwo kale, kii qur-aanka gubayood ogeedeenoo meel walba lagu sawiraayo, maaqa Norway iyo Finland meel joogay, Sweden. Waxaas waa madaahir cadaa oo dad cunsuriyiina ay fidaan. Finland kii ku laayay masaajidka ummadda ku laayay. Marka waxaa la doonayaa, inkastoo ra wasaaradda Finland ay mowqif fiican ka qaadatay, New Zealand, ha sorry, New Zealand oo mowqif fiican ay ka qaadatay, marka waxaa la doonayaa marka in dadka muslimiinta ahu ay arrimahan ku bixiyaan inay diintooda ku dheganaadaan oo ay shareecadooda ku dhegaan, dowlado iyo maaragtay isay u leeyihiin iyo shucuubba, oo nabiga maxabadihiisa la fidiyo, dacwada islaamka la fidiyo, siirada nabiga la fidiyo sal Allahu alayh wasalam, axaadiistii faraha badneed oo akhlaaqdiisa ka hadlaysay inta la aruuriyo, buug af Soomaali lagu qoro, af Carabi lagu qoro, af kasta lagu qoro, la fidiyo si ay dad badan ugu soo islaamaan nabiga markay akhriyaan sal siiradiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa soona jeedinaynaa weliba dadka ka shaqeeya in muqaadaca lagu sameeyo muntajaadka oo Faransiiska ka soo baxa, wixii Faransa ka soo baxo o dhan ay soo saaraan, waa in darsigaas la diraa oo la xanuujiyaa. Waxaa kaloo laga maarmaana ama aad u mudan madaxda caalam alislaami oo uga horreeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, runtii madaxweynaha Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah, mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyaynayna culamada Somalida haddaan nahay. Sidoo kale ra-isul wasaaraha maaragtay Bakistan, ninkaas weyn oo qiimaha badan, isaguna mowqif fiican uu ka qaatay. Waxaa lamida mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo Kuwait iyo waddamo badan iyo Malaysia iyo Indonesia ka dhaqaaqo shucuuba oo munadamaad.
Kusaabsan aflagaadada loo geysanayo nabigeena sala Allahu caleyh wasalam iyo diinta islaamka oo maanta ay hogaaminayso dowladda Faransa iyo madaxweynaheeda, inaan ka niraho kelimadda nooga aadan, anagoo gudanayna waajibka naga saaran difaacidda diinteenna iyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo muslimiinta guud ahaanba. Waxaa la socotaan dhibaatadaas waa soo noqnoqotay, haddana maanta Faransa ayay ka taagan tahay, oo nin dhanoo mas-uul ah oo madaxweyne dal weyn ah oo looga baahnaa inuu door ku yeesho adduunka nabaddiisa iyo maaragtay iyo dadku inaysan isdhibinin ayaa horkacahaya wax dhibaato keeni kara. Marka waxaan caddeynaynaa dhibaatada loo geysanayo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala Allahu alay wasalam iyo diinta islaamka iyo ambiyada guud ahaan. Waa dhib soo jiri jiray oo mar kasta adduunkan dad cadow ku ah Ilaahi subxaana wa tacaala iyo diintiisa waa ay jiri jireen. Marka middaanu kow maaha. Midda labaad, waxaan u aragnaa in arrinkaas ay ku qarinayaan fashilka ay fashilmeen oo diimahoodii iyo caqiidooyinkoodii ay fashilmeen oo nolosha ay ka xareen. Marka diinta islaamka oo fidaysa oo meelo badan gaaraysa oo waddamadaas joogta oo muuqaal fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashilka diimahoodii caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay. Tan kale waxaa weeyaan jiritaanka muslimiinta oo galbeedka aada uga jiraan oo kusii fidahayaan ay noqotay caqiido caqliga gelaysa oo dadka soo jiidanaysa oo ummadda qancinaysa oo maaragtay munaasab ku ah nolosha maantay oo fidaysa. Markii la arkay ayaa la isku dayahayaa in maxaanku rahaa laga hortago oo diintan iyo asalkeedii iyo nebigeeda sala Allahu caleyhi wasalam wax laga sheego. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka caqliga leh oo reer galbeedka ah oo diin kasta ha haystaan, laakiin caqliga fahamsan ee nabadda fahamsan Inay dadkooda liliita ama maskaxda la ama maankala inay gacmaha qabtaan oo ay ka joojiyaan aflagaadada iyo dad iska horkeenidda iyo dagaalka ay hurinayaan, kaasoo aan dan u ahayn cidna dan u ahayn. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta in Nabiga sala Allahu alay wasalam oo wax laga sheega asaga waxa ka dhimi mayso sharaftiisa iyo makaaladiisa. Iskadaa muslimiinta, xataa gaalada ayaa taqaana oo soo dhoweysa oo xurmaysa oo saameyntiisa iyo siduu adduunka u bedelay ayay qadariyaan gaaladu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo loo gargaarana waxaa kow ka ah qofka muslimkaa inuu xaqa nabiga uu ku leeyay uu guto, oo asagu uu guto xaqii lagu lahaa, oo taacada nabiga ah sala Allahu caleyh wasalam iyo jacaylkiisa iyo diintiisa la barto oo lagu camal falo. Marka in aan anagu diinteenna aan difaacno, dalalkeenna ka bilaabanaysaa, qalbigeenna bay ka bilaabanaysaa, nolosheenna bay ka bilaabanaysaa, intaan meel kale la gaarin. Marka haddii anagu aan maaragtay diinteenna dayacno, shareecadii aan dayacno, middaasi dhibaato ayay keenaysaa. Diintan fidinteeda iyo gudashada waajibkaasna waa dariiqada, maxaan ku rahaa, labaad oo Nabigu sala Allahu aleyh wasalam lagu difaaci karo weeyaan. Muslimiinta diinkoodu ma yeelanayo haybad haddii ayagu aysan haybad lahayn, aysan lahayn magac iyo maamuus. Marka in muslimiintu ay magac yeeshaan oo maamuus yeeshaan oo maamuladoodu iyo dowladahoodu ay meesha ay yaalaan iska qaadaan, shucuubtooda kor u qaadaan, diintooda kor u qaadaan, taas ayaa ah meesha maaragtay waxaa lagu difaaci karo diinteenna. Marka in annagu aan iska qaadno meesha oo diinteenna aan xurmayno oo dalkeenna iyo dadkeenna aan xurmayno oo liibadashada iyo magac xumida na haysata aan iska qaadno ayaa ka mid ah waxa maarata Nabiga sal alla alay wasalam diintiisaba oo lagu difaaci karo. Waxaan kusoo khatimaynaa, diintan waxaa difaacahaya waa culummada, dadka caqliga leh oo cilmiga fidinaya weeyaan. Laakiin dadka, maxaanku rahaa, sida xun diinta u tarjamahaya oo diinta magac xun usoo jiidahaya ayaan waxaan leenahay iska jira, oo diinta la difaacahayo magac xun yaan loo soo jiidin, dhibaatooyin dad abriye ah oo aan dhib geysanin yaa loo geysanin. Marka waxaan dardaarmaynaa cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala iyo in muslimiintu ay diintooda u gargaaraan oo dalkooda gudihiisa ay uga gargaaraan, oo nabigeena sal ly slam sunnadiisii iyo shareecadiisii iyo siiradiisii ee annaga naga muuqato ayaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho shir ku yeeshay ayaa ka falceliyey hadalka madaxweynaha Faransiiska kadib markii uu madaxweyne Emmanuel Macron uu u gafay diinteenna Islaamka. Macron ayaa Arbacadii cambaareeyey waxa uu ugu yeeray Islaamiyiinta, wacadna ku maray in aanu ka tanasuli doonin sawir gacmeedyada loo ekeysiinayo nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kadib markii macalin Faransiis ah uu ardaydiisa tusay sawir nabigeenna Moxamed uu ula jeedo. Culimada Soomaaliyeed ayaa dadka muslimiinta ah u soo jeediyey in Faransiiska lagula hadlo luqadda ay fahmayaan oo ay jaraan xiriirka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya.
Shucuubta masiixiyiinta oo dhan ama yuhuud ha noqotee aan muslimka rumaysnayn waxay ogaadaan waxaad Nebi Moxamed aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko diintiisii iyo diintiisana. Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ammaantay in lagu sameeyo muqaataco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kasta ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda. Muslimiinta saasaan kula talinaynaa.
Ummad kastaa luqaday taqaanaa lagula hadlaa. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ama Soomaalida ah u soo jeedinaynaa luqada ay fahmayaan Faransiis waxaa weeye badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo aan la gadan. Luqada ay fahmayeen inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan. Waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna, liannahu Holland baa laga soo bilaabay nebiga caydiisa iyo waxaas. Xataa ninkii bilaabay wuu islaamay, diinta islaamku soo galay markuu arkay dhibka badan oo ka jira iyo xujooyinka cadcad kulli. Markuu arkay wuu islaamay, wuu ka laabtay wixii hore uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan.
Munaasabada la isugu yimid waa midda laydiin sheegay.
Runtii aad iyo aad wax looga xumaado oo qalbiga muslimka uu ka gubto ayaa maaragtay dhegahayna ku dhacay. Caalamul islaamina meelo badan ayaa dareenkaas laga qaaday, calaa mustawa duwal wa calaa mustawa shucuub. In laga xumaado munkar aad u xun ayaa ka soo furay madaxda ee Faransiiska, aad iyo aad u fool xun oo laga yaababa zamanadan inaan la maqal. Waxay taasu caddaynaysaa arrintii ay soo celceli jireen oo reer galbeedku soo celceli jireen, xuriyat alqowl, xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, كل هذه الأشياء سقطت، هذه الأساطير كلها. Wee maxaa dhacay oo intaas gaarsiiyey? De waxaa gaarsiiyey waxa ku jira alxiqd dafiin aladi kaana fii suduurihim aa banaanka usoo baxay. Ilaahay baa banaanka usoo baxay.
Nabigu wax suurada xun uu yeelan kara ma jirto. Axsan Allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Waxaana qisay ninkii Maraykanka ahayo kitaabka alifay Almi'at Arijaal Alcudamaa, macnihiisu saas ahaa, 100-ka rag ee waaweyn ee caalamka saameynta ku yeeshay, isagoon diinta Islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, Nabi Ciisena oo lagu labeeyey, Karl Marxna watuu ku saddexiyey. Marka gaaladii baa qiraysa, kuwooda aqoonta le, kuwooda yacni xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladda ku dambayso, inuu yahay alrajul alawal fi lcaalam, akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena Islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa in ishaaraan rabay.
Ku saabsan aflagaadada loo geysanayo nabigeena sala Allahu caleyh wasalam iyo diinta Islaamka oo maanta ay hogaaminayso dowladda Faransa iyo madaxweynaheeda, inaan ka niraho kelimadda nooga aadan, anagoo gudanayna waajibka naga saaran difaacidda diinteenna iyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo muslimiinta guud ahaanba. Waxaa la socotaan dhibaatadaas waa soo noqnoqotay, haddana maanta Faransa ayay ka taagan tahay oo nin dhanoo mas-uul ah oo madaxweyne dal weyn ah oo looga baahnaa inuu door ku yeesho adduunka nabaddiisa iyo maaragtay iyo dadku inaysan isdhibinin ayaa horkacahaya wax dhibaato keeni kara. Marka waxaan caddeynaynaa dhibaatada loo geysanayo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala Allahu alay wasalam iyo diinta Islaamka iyo ambiyada guud ahaan waa dhib soo jiri jiray.
Inkastoo meelo badan oo caalamka Islaamka ah ay ka dhaceen falcelinta looga jawaabayo hadalka madaxweynaha Faransiiska, haddana jawaabta ugu adag waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in Macron uu yahay nin maskaxiyan u baahan in la baaro. Ka sokow dilka macalinkaasi ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa uu Islaamka horey ugu tilmaamay in uu yahay diin ay xasarad haysato. Waxay arrintaasi sii kicisay carada markii horeba laga qabay hadalka Macron. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale hogaamiyey in meelo badan oo dunida Islaamka ah laga qaadaco badeecadaha iyo alaabaha uu Faransiiska soo saaro. Culimada Soomaaliyeed ayaa hadalka madaxweynaha Faransiiska ku tilmaamay ay dhawaaqay dadkiisana u horseeday amni xumo, burbur iyo dhibaatooyin culus. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.